Axmed Cabdilaahi Axmed waa bare jaamacadaha magaalada Berbera qaarkood ka dhiga culumta dhaqaalaha, inta badanna ka faalooda dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda. Axmed oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa sheegay shipping line-ku doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha Somaliland.
Doorka dhaqaalaha ay ku leeyihiin markaa waxay noqon kartaa, tusaale ahaan, haddaad maciishada soo qaadato, sonkorta iyo briiska, ma nihin dad leh warehouse ama stooro waaweyn ama kambaniyo waaweyn oo intay soo dejiyaan kaydsanaya, dabeetana dib iibinaya. Laakiin containerka maanta Berbera yimaada waxaa qaadanaya qof ganacsato ah. Maciishadaas markuu qof ganacsatada qaato, waxaa sii qaadanaya dukaankii iyo muqaaxidii iyo gurigii iyo maciishadii bulshada Somaliland ay isticmaalayeen baa loo cunaya. Bal marka la yidhaahdo waaye wareegtaa lagu xanibay ama waa la joojiyey ama cashuur iyo ganaax baa lagu kordhiyey, 2 wiig ama 3 wiig ama bil ay xanibnaadaan shirkadahaas iyo la isqabsado, bal suuree halkaasi waxaa ku kordhaya sicir badan. Sicirkaasi intuu doonaha ahaado, waayo waddankeena tusaale ahaan waxaynu ognahay in aynu naqaanaa shayga kordha. Tusaale ahaan, bal u fiirsa imika baska magaalooyinka ku kala baxa ama maciishadaha alaabaha markuu kordha oo 2000 oo shilin maanta noqdo, awalna uu ahaa 1500, 1500 laguma celiyo sida waddamada kale ee caalamka ee awoodda leeyahay regulate ku sameeya maciishadahooda, ama 1000 shilin laguma celiyo halkii hore u ahaaye, bartii unbuu taagnaada, 2000 oo shilin buu taagan yahay. Waana arrin mushkilad nagu noqon karaa oo dhibaato weyn ku keeni kara dadkaas.
Axmed sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu farta ku fiiqay qaabka loo baahan yahay in arrintaasi lagu soo xaliyo.
Marka loo baahan yahay waxa weeyaan dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay kor u qaaddo intay dhiirigelin karaysana ay dhiirigeliso waxaa loo yaqaano shipping agentska, oo halkay maanta ay ka marayaan shan line ay noo noqdaan 100 line, 500 oo line, 1000 line, dabeetana tartan oo halkaas yimaado si kor uu kaco markaa horumarkaasi iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dekedaha iyo isku furanka ganacsiga ee trade-ka, wax caalam international trade loo yaqaano.
Faa'iidada dekadda iyo wasaaradda maaliyadda, xidhnaashiyaha dekaddu muxuu saameyn ku yeelan karaa?
Wuxuu saameyn ku yeelan karaa wasaaradda maaliyadda. Waxaan ognahay inay tiir weyn ay oo xagga dhaqaalaha ama dakhliga waxa loo yaqaano revenue inay waddanka ugu jirto, oo doorka ugu weyn ay ku leedahay inuu yahay in revenue soo galo. Haddaba haddii revenuegaasi wasaaraddii maaliyadda oo maantada aynu hadlayno uu saameyn weyn ku yeelanayo revenuegaasi, dakhligaasi, waxa weeyaan kow in ay tallaabo laga qaado oo is afgarad laga gaadho si wasaaraddii maaliyaddii revenuegii kasoo gelay, dakhligii kasoo gelay sidiisii u socdo, uu kor uga sii kaco, dekadii Berberina aanay ku dhicin habsan iyo xidhan, oona ku dhicin bad xidhan oo dee halkaa aan laysku af aanay ku joogsamin alaabtii iyo maciishadii socotay, ileen ganacsi iyo maciishad baa socotay, hadday wixii istaagaan.
Maxamuud Axmed Ismaaciil oo isaguna ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Berbera ayaa dhankiisa aan weydiiyey sida uu arko khilaafka u dhexeeya wakiilada maraakiibta iyo weliba wasaaradda ganacsiga iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii khilaafkani uu muddo dambe sii jiitamo.
Maraakiibtu way imanayaan, waa la rogayaa dekedii. Waxa yimi culays kontiinaro fara badan oonay qaadi karin. Waxaa dhici karta inay damage kontiinarada fara badan dekeda ay gaarsiin karaan, Ilaahay naguma keene. Waxaa kaloo iyaduna jirta in Somaliland miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Maadaama aynaan nahay dad aan waxba la soo bixin, waxa ugu badan ee dakhligeenu ku xidhan yahay waa cashuurta kastamka Berbera laga qaado oo noqon karta 60% ilaa 70% inta udhaxaysa. Dakhliga Somaliland soo gala kastamka Berbera ayaa laga qaadaa. Dakhligii intaa leekaa iminka dibudhac fara badan ayaa ka muuqda. Haddii iminka tusaalahaan oo kale maalmaha fasaxa, iyadoo kale holidayada, ciidahoo kale, maalmaha la shaqeynaya dakhligaa baaqda, meelo kale laga kabaa, si kala loo kabaa. Iminka dakhligaa intaa laga baaqday miisaaniyadda qorshe uguma jirin qaranka. Waxaa dhici karta in magaranaysa delay fara badan oo xaggii dhaqaalaha. Marka koowaad, inaan dowladdu intay wareegto soo saarto aanay wax saameyn bulshada ku yeelanayo aanay waraaq kusoo qorin, laakiin marka hore siyaasad cad iyo bilaan samayso, baxsi fara badan iyo korgal fara badan samayso, dhinacyadu saameynta ku yeelanayo ay eegto, kabacdi markaas wareegtadiiyo laga baaraandegay ay keento. Laakiin haddii intuu wasiir ama qof mas'uuli wareegto degdega soo saaro, aanu hadhowna la garan karin wareegtadaasi saameynta ay yeelan karto, horta waa arrin aada u foolxun, lagama gaadhin. Waxaana qurux badan in miiska wada hadalka inta la yimaado la wada hadlo, laisma fahmi waayo. I know Waan hubaa inaan la isfahmay waayin, laakiin waan laysu imanayn. Dowladduna dhinaceeda bay isgiijinaysaa, shirkadihii shipping line-kuna dhiigo dhinaceeda bay isgiijinayaan. Marka in inta laysu yimaado arrinkan miiska inta la wada fadhiisto la yidhaahdo maxaa xala, xaggaa wax laga dhigmi karaa. Shanta shirkadood inoo yimaadaa waa shan shirkadood oo caalami ah, maaha shirkado yaroo dad Soomaaliya ay leeyihiin, laakiin waa shan shirkadood adduunka ka diiwaan gashan. Shirkadda u yari 30 sano ayay jirtaa, qaarkood 40 sano ayay jiraan ay shaqeynayaan, qaarkood 50 sano ayay shaqeynayaan. 6000 oo xafiis ayaa adduunka dacladooda qaarkood ku leeyihiin. Marka in waxaan qabaa inay tahay shirkadahana inay yihiin bartii aynu ka gelaynay ganacsiga caalamka. Marka qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaa, Mubaarak, oo arrinkaad weydiisay waxa weeye:
Maxaa dhaqaale bulshada, maxaa saameyn bulshada ay ku yeelan kartaa kala go'a alaabtan sideedu suuqa kala go'aan?
Taasi way cad tahay saameynta ay ku yeelan kartaayo. Tusaalahaan kale, dadkeennu maanta alaabta taalla ee storeska taalla now iminka inay qaaligaroobaan ayaa dhici karta. Maaha inta dekeda taalla, ganacsatadu inay sii qaaligarayso badeecadii hore bakhaarada u yaallay ee istoorada u yaallay ayaa dhici karta, oo ay maciishadii korodho, sonkortii, daqiiqdii, bariiskii, dhammaan wixii la quudinayo dhan in iminka lasii qaaligareeyo maadaama alaabtii hore xaniban tahay ayaa dhici karta oo bulshadii culays soo kora.